Wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo shalay soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay maantana kormeer ku soo mareen eerboodka magaalada Boorama oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu socday, kaasi oo hadda lasoo gabagabeeyey xayndaabkii garoonka. Mas-uuliyiintan kala duwan oo iskugu jiray wasiirka wasaaradda ganacsiga, maamulka gobolka iyo kan degmada oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay eerboodka magaalada Boorama.
Runtii madaarkii Boorame siligiisii oo weliba wax naga yar qalqaloocdeen waynu dhammaystiray. Waxaa loo baahan yahay inaynu intii u dambaysay inay iskaba raacinno. Qacantii dawladdu waa la diyaar. Haddaynu reer Awdal lahay, innagaa laynooga baahan yahay inaynu wixiina dabada ka riixno. Daba ka riixeennii waxaynu isugu daraynaa af iyo adinba waa laynooga baahan yahay inaynu kaga qayb qaadanno madaarkeenna.
Madaarka Boorama wuxuu ahaa had iyo jeer waxa ugu culus ee laga hadlo dibad iyo gudaba. Dibadda haddaad tegto, waxaa loo akhrisanayay in dowladda Somaliland hor joogto. Dowladda Somaliland ma hor joogine, caqabado badan oo innaka ah iyo muddo dheer daba jooga iyo hor jooga. Minnesotaan tegey waa dhexdaas. Issuega ugu weyn laga hadlay madaarkii maxaa loo hor joogaa bay. War madaarkii yaa hor jooga? Haddii la hor jooga, innaka hor joogna baan ku yidhi. Waa kaa maanta uu furan yahay. Qurxintiisa, hagaajintiisa, wanaajintiisa, guryo ha noqoto, qalab ha noqoto, dhulkoo la sibo ha noqoto, hagaajin nooc kastaa laynooga baahan yahay. Markaa dawladdu intii moogta awooddeeda diyaar bay la tahay kharashka, laakiinse kharash intaa ka ballaaran baa loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa shacabka reer Awdal ee u haraadaan madaarkaasi inuu noqdo ku shaqeeya qaybtiinnii iyo dadaalkiinnii iyo moogtahay contributionkiinnii maantaa loo baahan yahay. U diyaar garooba.
Sidoo kalena wafdigan uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ay booqasho iyo kormeero kala duwan ku soo mareen warshada kala saarta dhagaxa iyo dahabka, warshada milixda iyo warshada digaaga ee magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka, badhasaabka gobolka iyo wasiirka ganacsiguba ziyaarada ay noogu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay marar badan noogu soo noqnoqon doonaan. Waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan wariyayaasha, shaqaalaha shirkaddan Hormood iyo intii gacan ka geysatayba.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqannay shirkad ka mid ah shirkadaha wax soo saara ee dalka wax ku soo kordhiyey oo la idhaha Hormood Poultry ama shirkadda Hormood ee dhaqada digaagga. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay maanta aan soo booqanno. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa uguna hambalyaynaa shirkadda inay dalka wax weyn kusoo kordhisay, cunto nafaqaysan oo loo baahnaa inay soo saartay, kusoo kordhisay waddanka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa uguna bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa in shirkaddaas waxaan isleeyahay wayba guulaysatay already oo way ka baxday promotion period, way ka baxday. Waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inay intan iyo kasii badanba inay sii wado, inay dalka ay wada gaadhsiiso.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.